Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa qiso kale oo aniga iyo walaalaha dhiirigelin u ah, khaasatan walaalaha maqraha ka cudurdaaranaya ee leh waan ugu badan yahay, ma samayn karno, mashquul baan nahay, wakhti ma hayno iyo wixii la mida. Qisadaan ila dhegeysta. Nin sheekhan waxaan ka maqlay dhowaan weeye, qiso dhacday oo dadka qur-aanka bara ah. Wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey nin odaya oo 72 sano jira. Wuxuu yidhi masaajidka ayuu ka addami jiray, marka maqribka ka hor buu ii yimaadaa, casharkiisu ka baxaa, qur-aanku xifdinaya. Marka wuxuu ka baxaa buu yidhi laba bog iyo badh, waa maqre taqriiban wuu ka baxayaa ninkaasi weyn oo da'da intaa la eg jira. Maqribka ka hor buu ii yimaadaa, wuu igu akhriyaa, masaajidku ku noqdaa, wuu soo adamaa, wuu soo noqdaa, wuu ka baxaa, musna wuu noqdaa oo cishuu adamaa. Intaana socod buu ku samaynaya isagoo 72 jira. Wuxuu yidhi sanad iyo badh meelahaasuu qur-aankii ku dhameeyey. Waxayna noqotay buu yidhi arrin isoo marta arrintii iigu yaabka badnayd. Nin intaa la eg oo saa u dadaalaya oo juhdiga iyo dadaalka intaa la eg qur-aanka gelinaya oo weliba socodkaasi uu ku jiro, uu masaajidka marna u tegayo marna kusoo noqonayo. Sidaa daraaddeed qofkii Ilaahay tala saarta, go'aan adag qaata, naftiisa iyo shaydaan iyo hawada iyo adduunyada tuura oo Rabbi subxaana wa tacaala tala saarta, wax aanu samayn karin male. Maqre iyo inka badan baad xifdin kartaa. Ee go'aan qaado, dadaal, Ilaahay tala saaro, waadna arki doontaa adigoo wakhti yar oo dhow qur-aanka ku xifdiyey. Wallahu aclam.